اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobaynu ku caawinayno dadkeennii jilicsanaa ee runtii xanuunka dhimirka qabay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo runtii agaasimihii guud ee dhakhtarka weyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo dhoweeyey in runtii aanu waxgaadhsiino dadkeenna dhimirka qabaa ee ay gacanta ku hayaan. Halkan waxaanu keennay 65 buste oo runtii loogu talagalay, maadaama wakhtigii qabowga ay tahay, dadkeennaasi jilicsan in la siiyo. Waa 65 qof baa la yidhi, qofba hal buste ayaa loogu talagalay. Waxaa runtii aan ku boorinayaa dadkeenna khayrka badan leh iyo inta u ololeysa wanaagga in dhakhtarka la isbarbar taago, oo runtii waxa weeye dadkaa jilicsan wax badan baa laga helaya. Waxaa la yidhaha dadkii wanaagsanaa nin ka mid ah ayaa wuxuu ku riyooday nin jannada galay. Waxaanu ku galay baa la yidhi go'. Markaasaa safar dheer buu soo galay si uu u ogaado go'aasi wuxuu yahay. Wuxuu ihi salaad subax anigoo masaajidka ka soo baxay ayaa waxaan arkay nin xanuunsanayo qaawan, subxaana Allah. Dabeeta labadii go' ee aan sitee, midna ka hoose ah midna ka sare ahaa, ayaa kii hoosaan jeeni qaartay buu yidhi. Dabeeta kii sare ayaan ku huwiyey buu yidhi qofkii xanuunsanayey ee runtii qaawanaa. Waa dadkii saalixiinta ahaa ee runtii waaweynaa buu ninkaasi ka mid ahaa. Go'aasuu janno ku galay oo nin saalixiintii ka midina ugu riyooday. Marka waxaanu leenahay dadka khayrka badan leh ee hawshan ka qayb qaatay ee dadkooda soo caawinaya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, waxay doonayaan wax ka khayr badanna Ilaahay ha siiyo. Dadka meesha ka shaqeeya ee dadkeena xanuunsanaya ilaalinayana, iyagana Ilaahay ha u dembi dhaafo, oo ay dadkoodii xanuunsanaya bay ilaalinayaan. Ummadda reer Somaliland iyo dadka wanaagga jecelna dadka in la isbarbar taagaan ayaanu magaratay ku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana agaasimaha ayaanu ku wareejin doonaa 65-kaa buste ee qof walba uu mid helayo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii Sheekh Aadan waxa weeyaan waa aynu ognahay, waa culimada waaweyn ee beledka, runtiina inta badan ka qayb gala howlaha samafalka ee qaranka. Waxaynu ognahay cusbitaallada uu taageeray inay jiraan cusbitaallo waaweyn sida Sahan oo kale, oo runtii dadka dhimirkii meelahay ku hirtaan maanta ka mida waddanka. Maantana deeqdan uu keenay dadkan xanuunsanaya dhimirka ka buka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxa aan aadka ugu mahadnaqaynaa inaad maaratay xaaladda dadka maaratay buka, khaas ahaana dadka dhimir ku jira, aad ka warhayso. Awalna aad ka warhayn jirtay mashaariic badan oo dee jira oo dadka dhimirka taageerana aad wax ka qabatay. Maantana hadiyaddan aad noo sido, insha Allah waa kaa guddoomeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sawaabka aakhiro iyo ajrigeegaba Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Khayrka hore aad u shaqaysatay, waanad markhaataanu ka nahay inaad howlo badan oo qaranka aad u gashay oo samafala. Tan maantana waxaanu ballan qaadaynaa in agabka aad keentay iyo bustayaasha aad keentay aan gaadhsiino dadka xanuunsanaya ee cusbitaalkan jiifa ee dhimirka ah, hadday dumarka yihiin iyo hadday ragga yihiinba. Waxaa kaloon leenahay dee ummadda Somaliland waxa weyan baahi badan baa taalla, baahi badan baa taalla. Dadka reer Somaliland ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane inay ka warhayaan meelaha goobaha dadka jilicsan lagu hayo, hadday tahay cusbitaallada dhimarka, hadday tahay cusbitaallada guud ee caadiga ah oo mar kasta aynaan inagu awood lahayn aynu ku wada daryeello waxaynu u baahannaho o dhan, hadday tahay meelaha TB da lagu hayo, jeelasha dadka ku jira iyo agoomahaba in laga warhayo, weliba wakhtigan ay iminka tahay jiilaalka oo runtii Ay jirto dhaxan aada u xoog badan oo inagoo guryaheennii ku jiro oo wax walba haysana aynu maanta dareemayno. Marka qofka miskiinkana maxaad u malayn? Sheekh, waad ku mahadsan tahay, waananu kaa guddoonnay. Insha Allah tanna tii u dambeysay noqon mayso, marar badan inaynu khayr iskugu nimaadno ayaan rajaynaynaa. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna ay sidaas oo kale uga warhayaan ummadda jilicsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.